Warna sideedaba walxaa ka dhimanaa loo warramaa maaha, anaa ka dhiman looma warramo. Marka waxaa leeyahay wixii la sheegay Allah nagu anfaco. Shiikha hadda xiriiriyaha wuxuuna uu markiisa noogu jiray, anaa sameeyee sameeya wax Ilaahay uu leeyahay salliga ka jiro uu yidhi. Maqlayseen markaas? Anaa sameeyey, idinkana sameeya oo Ilaahay leeyahay.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. إخوتي الكرام، wax la sheegi lahaay ma dhinna. Qalbiga waa khushuucaa, ishana waa ilimoohe, rasuulkana waa noogala sheekee, maxabadiisi waa noogala sheekee, fawaa'idda ay leedahay waa noogala sheekee, calaamadka ay leedahana waa noogala sheekeeye. Warna sideedaba walxaa ka dhimanaa loo warramaa maaha, anaa ka dhiman looma warramo. Marka waxaa leeyahay wixii la sheegay Allah nagu anfaco. Shiikha hadda xiriiriyaha wuxuuna uu markiisa noogu jiray, anaa sameeyee sameeya wax Ilaahay uu leeyahay salliga ka jiro uu yidhi. Maqlayseen markaas? Anaa sameeyey, idinkana sameeya oo Ilaahay leeyahay. Ilaahayga khaaliqulkhalqiga ahay oo asiga macbuudka ahay oo asiga la caabudaayey oo asiga khaaliqa ahay oo makhluuqaa dhan abuuray wuxuu leeyahay khalqigii ee rasuul Maxamed, nabiga la sheegaya waa nabigeena Maxamed ah. Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo malaa'igtiisa ku sallihayaana ku salliya uu leeyahay mo Ilaahay ayaa ku sallihayaa la leeyahay. Marka salliga waxaa la yidhi asiga dikrullaahi keligiis ma aha, dikru rasuul keligiisna ma aha, ee dikrullaahi iyo dikru rasuul oo laysku dara waa. Maxaa jira? Subxaana Allaahi haddaa tiraa dikrullaahi lahaa wadaa, alxamdu lilaahi malaa tiraa dikrullaahi lahaa wadaa, laa ilaaha ila Allahu malaa tiraa, Allahu akbar malaa tiraa, dikrullaahi yaa wadaa. Laakiin salliga rasuulka waa dikrullaahi iyo dikru rasuul. Maxaa dhahay horta? Allahuma salli calaa Muxamedin aa dhahay. Ilaahayna waa sheego waysaa, rasuulkiisuna waa sheego waysaa mo ha Ilahay isinkiisa ku noqnoqoysa. Allahuma salli, allahuma waxaa waaye magac Ilaahay waa ha unaadi waas. Allahuma salli calaa Muxamedin ayaa waay nabiga magaciisa waaye. Marka qofka salliga markuu galo arkaysiin waxa faa'iidadiisa iyo wanaaggiisa badihaaya, wuxuu isku wadaa qofkaasu dikrullaahi iyo dikru rasuul. Xadiidka hadda noola akhrihayana wuxuu ahay amba aayaadka Qur'aanka haddii lasoo qabo tago, Ilaahay mihii dikrigiisa lagu dalbaaya, rasuulka dikrigiisana waa lagu dalbaa moo mihii Ilaahay xuskiisa lagu dalbaaya oo xusba Ilaahay lagu dalbo, yaa rasuulka xuskiisana waa lagu dalbaa moo dikri rasuulkaasina waa la dalbaa. Markaasaa waxaa laleeyahay allahuma salli calaa Muxamedin alleedamo amba allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Nabiga inuu sayid yahay asigaa sheegay. Sayidnimada sayaadada inuu leeyahay fakri ma ahan uu yidhi. Anaa sayid uu rasuulku ma asigaa caddeeyey rasuulku inuu sayid yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Bal waa sayid alawaliina waalaakhiriin, kuwa horreeyena asaa sayid u ah, kuwa dambeeyena asaa sayid u ah. Marka intaa salliga gudagelin, maxabadan iyo khayrkaana la siiyey oo noola sheegay horta Allah nagu anfaco. Waxaa sheegaynaa salafka saalixa qodood haddii ay rasuulka Xadiidkiisa la sheego, amba sunnadiisa la sheego, amba siiradiisa la sheego, amba ahlubeytkiisa ay la mucaamiloo tagaan, amba ma ahee nabiga qaraabadiisa ay la mucaamiloo tagaan, ay arkaan, amba saxaabada rasuulka ay arkaan, inay isbedelayaan, aynay oyhayaan jacayl ay rasuulka qabaan dartiisa, jacayl ay rasuulka qabaan sheegidda kaligeed iyo xasuusta aragtiinada kaligeed ay la gadoomi jireen. Ninka la dhihi jiray Imaam Maalik, Maalik bnu Anasin, imaamu daar hijra, haddii nabiga ahalkiina, haddii xadiidkiisa la sheego, midabkiisa waa isbedeli jiryaa la yidhi. Haddii nabiga magaciisa hadduu maqlo, haddii rasuul muxaditho waayo xadiidka akhriyo, dadka diinta faafiyo ku jira oo nabiga masjidka uu joogo ka darsi jiray, hadduu masjidkaas uu soo aadayo, waa soo qubaysan jiray. Iyo soo qubaysto, ou soo libisto, ou soo catarsado, ou imaan jiray. Markaas fariid markaas intuu akrihaayana qof la warrami mahayn intuu xadiidkaas akrihayo. Markaas xasaan haddii le wuxuu leeyahay ilintiisana waa socotay intaas dhanba uu sheegayo oo khayrkaas dadku sheegaya, ilintiisa waa socday. Wuxuu leeyahay dawli adduunyaan yaa weys ah. Haddii wuxuu leeyahay dhehe fariid beriga haddaa la warramaysaa, dharka halka u roon dadayaysaahe, aasay soo qurxaysaa, haddii khayru khalqillaahi la warramaysa ka warramana uu leeyahay xadiidkii uu leeyahay. Madiine kooba ku gasha mahayn, wuxuu dhahay nabigaa ku socda meel nabiga ku socday kooba kula soco maayo u dhahay mo maxabadaas saasuu leeyahay, kooba kula soco maa. Markaasuu wuxuu lahaa jiray, leeyihin kutubaha siirada, jaariyow lahaa jiray. Wuxuu leeyahay qof ii socoto markaad aragto oo bawaaba waa diirida joogto, haddaa qof ii socoto aragto, muraadka iga leedahay warso dhow dhihi jiray, muraadka iga leedahay warso, inay waxay iga rabto ii sheeg. Markaas wuxuu asiga rabo badanaa asiga diina laga jiryahay mugta, masaa'ilshaa loo doonaya, axaadiidtana waa laga jiryahay, masaa'isha diiniyaa laga jiryahay. Hadday gabartaasi uu sheegayso qofta markay timaado, gabartaa iyo gudubtay, waxay u tegaysaa imaamka, Imaam Maalik. Haddii la yidhaah xadiidaa lagaa rabaa, haddii la yidhaah qofkan xadiidka rasuulkay kaa rabtaa, suu yeeli jira uu yeelayaa la yidhi. Markaasuu qubeys u kacaa oo koowaad qubeys koobac uu kaca, ousa soo weyse qaadaa, ousa soo libisaa, ousa soo diibsaa, ousa soo rumaysaa, ousa soo fadhiisaa. Markaasuu xadiidka iyo sanadkiisa u taxaa. Xadiidka sanad uu leemka lagu soo guurshay, halba hala qof uu soo geersee, sanadkiisa u taxaa. Saasuu yidhi. Waa tacdiim uu rasuulku waa weynayahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii mas'ale kalaa lagaa rabaa la yidhaha, asoo sidiisa uu soo baxaya sheikha, asoo sidiisa oo qubeysna u kicin, libisasho kalena u kicin, sow awal ku jooga asoo ku socdo uu imaahaya, markaasuu u jawaabaya mo. Haddii mas'ale kale rabto, mas'ale kale, laakiin haddii xadiidka rasuulka tidhaa oo xadiidka rasuulka sheegto, saasuu yeelaya wad. Marka rasuulka waxaa jecel dadka rasuulka ku dayahaya. Haddii qofka rasuulka waa jeclaa tidhaa, sidii rasuulka jidkiisanay ku socon, siduu rasuulka yeeli jiray ay yeelayn, rasuulka ma jeclo. Sheegasho waa qoftaas, sheegasho waa, ma jeclo. Rasuulka waxaa jecel sow rasuulka ahaa jira qofka iyo tidhaah rasuulka jidkiisa qaadayso. Jidadka oo jannada tegaayana ma badno, hal jid bisa tegaaya, waa jidka rasuulka bis. Ilahayna ma gabsiiyo. Duruqda waa fara badan yihiin dariiqyaalka oo la maraayo. Dariiqa jannada ku geeyahay haddaa rabtaa raacdo, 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 jannada saa ugu socoto, jannada dalaq kugu siihaay oo ahlu janno kaa dhigaayo, dariiqa rasuulkaa ka jira salawaatullahi wasalaamu calayh. Duruqdan kaloo la sheegaya, duruqa rasuulka wixii ku soo dhaco aa un jannada tegaaya. Hadday gafaan jidadka kale, hadday jidka rasuulka gafaan, ebrey naqaan. Marka dariiqayna waa dariiqa rasuulka, mashaaikhdayna waxayna tusaysana waa dariiqa rasuulka. Wax kastoo qabaysana waxay ku qeydan yihiin dariiqa rasuulka. Rasuulka dariiqiisa Allah marsiiyo. Saliga sida Abubakr Sidiiq waa awalu man aamana min arijaali moh, nimanka inta rumaysay oo rasuulku rumaysay, nimanka qaangaarka ah inta rumaysay saa ugu horreeyey. Saaxiib uu qur-aanka cayinaayo, saaxib uu ku saxaabi uu cayinaayana, saaxiibnimadiisa uu caddeeyaayana asaa ka jiro. Id yaquulu lisaaxibihi, ya id yaquulu lisaaxibihi aa ku jirto. Maxaad hadda siirad hadda noola akhraya nafteed mo. Nabigaa wuxuu leeyahay mo, id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi. Qur-aankana dhahaya mo, nabigaa dhowaayeed, laa taxzan in Allaha macanaa. Ya hatiirin, Ilaahay yaa micigeynaa. Ya markay gaalada korka soo joogsatay, godka dayaysa, waad ilmaha godka la fiilaayo ma hay arkin he, ma arkin qisadaas, waa sii dheertaa. Marka sida Abubakr Sidiiq kaligeed haddii laga warrami tago, lama kala gaaro. Nin Thaabitulbunaani la dhihi jiray oo Anas bin Maalik cilmi ka qaadan jiray oo xadiid ka weri jiray, wuxuu yidhi: "Anasow, waxaa kaa rab shiikhayga Anasow, waxaa kaa rabaa," uu yidhi, "lamada indhood inaa kaa dhukoodho, inaa idan ii siiso oo lamada indhood kaa dhukoodho."
Gacantaada marar badanaa dhukoodho yiri, rasuulkay taabatay yiri gacantaada. Gacantii markuu ku salaami tagay iyo dabagidiyo inta ka dhukoo jira dhexda. Dhexda waa hubanta u dhihi jiray inay rasuulka taabato, nabiga ku salaami jirtay uu leeyahay. Ee lamada indhoodoo rasuulka arkeen, asiga taabici waa saxaabi maaye. Adi lamadaada indhood sheekhayga rasuulkay arkeen uu dhihi jiray. Ya aniga indhahayga ma arkin. Ee lamada indhoodoo rasuulka arkeen aa dhukoodhe idan isii u dhihi jiray. Aa lamada indhood kaa dhukoodhe indhahaago sidaada dhukooshadayda ha gaarta lamada indhood oo rasuulkay arkeen uu leeyahay. Marka dadkaasu oo horo maxabadii ay lahaayeen iyo jecey amba nabiga ahalkii ahlu beytkiisa ay u lahaayeen amba axaadiida rasuulka ay u lahaayeen, kulli oo nabiga wixii calaaqaad ka dhexeeyo dhanba si daranay u jeclaayeen. Waxay ahaayeen raggaas qur-aanka markay akhrihayaan, sidaa ku aragteen axaadiida bacdigood, hadday Muxamedu ku tagaan oo qur-aan ku dhex taal waa dhukuuhaayeen mo meesha Muxamed ku taalay dhukooha, Muxamed meeshay ku taal, ha meesha Axmed ku taallo hadday ku tagaan qur-aanka intay akhraayan mihi nabiga Muxamed ku qorantay dhukuhayan hadday ku tagaan hore fariid ay dhukuhaayeen. Marka maxabadaas oo kale Allah na siiyo. Maxaba waa nogala warramay salliga rasuulka allahna uu kormarsho. Ilahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa kusoo gaabay halka aayada kusoo gaaba insha Allahu tacaala. In Allaha eebihey iyo malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna waa sallihaayaan cala nabiyi nabigay ku sallihaayaan. Ya Ilaahay iyo malaa'igtiisa aa nabiga ku sallihayaana la leeyahay. Nabiga la sheegaya waa nabigayna Muxamed, nabigay ku sallihaayaan, nabiga kale ma aha. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allay rasuul rumeeyanow salluu calayh, idinkana ku salliya le amar wa salliga nabiga wuxuu ka mid yahay ma'muuraadda ilaahayna faray uu ka mid yahay. Salli la'aantoo nabiga lagu sallidiina waxay ka mid tahay manhiyaadda oo ilaahay naga reebay ay ka mid tahay. Maxaa jira amarka haddii la baxsho wuxuu yeelahaa masaladan qur-aanka marka u dhawaaqo manduuq iyo mafhuum uu yeelaamo. Marka wuxuuna amruhayaa inaad salliga nabiga ku badino, ku sallino nabiga, inaan ku sallino ee ayadda farwaysaa. Waxay naga reebi waysaa salliga nabiga inaan iska dhaafno mo salliga nabiga in la iska dhaafo lama ongola. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allay rasuul rumeeyeenow salluu calayhi nabiga korkiisa ku salliyaha lile wasallimuu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waana salaamaysiin maaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Nabiga salaama, ya nabiga ku salliya. Marka nabiga inaan sallino iyo inaan salaamno waaba hee samaynaho. Salaadda markaa dukayno ma dhahno waa salaanaho, waxaa dhahnaa assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh walima ma dhahno. Yaa nabiga waa salaanahe, waa salaanah, waana he ku salinaho. Marka salaad kasta duka tagno waxaa dhahnaa, ya waxaa dhahnaa dheefrid allahuma salli calaa Maxamedin maan dhihin, waa dhahayna salaadaaba ansixayn manaana salaamin ambaa nabiga ku sallin salaadaaba naga ansixayn. Ha salaamta tashahudkay ka mid tahay iyo salliga waa ruknaani, tashahudka iyo salligaba oo salaada arkaanteeda ka mid mo. Tashahudkana waa rukni, salliga nabigana keligiisu rukni mustaqil ayaamo oo salaadaaba ka ansixay nabiga maan ku sallin. Marka waxaa nagala rabaa marka nabiga salligiisa inaan badino. Qofku ka nabi ka salli badan yahay waa ka khayr badan yahay mo, waa ka darajada koreeya, nabigana waa ugu dhowaan badan yahay. Ya owla naasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan uu leeyahay. Owla naasi bi dadka kan igugu dhowaan badan dadka yowma alqiyaama akharuhum salaatan calaya, sallinta aniga laygu sallihaaya midka ugu badan kaasaa idinkuugu dhowaan badan uu leeyahay. Waada nabiga wax kaya nabiga yaa u dhowaan badan haddii la yidhaha qofka ugu salli badan yahay, yaa ugu zawjiyaal badan haddii la yidhahan oo ugu naago badan, inta nabiga ku sallisaa ugu naago badan, inta uu dadka ugu shafeecayana yaa ugu horeeyo kuwa salligiisa badi jireen. Ya maxaa jira nabiga in inta shafeecdana asaa ugu horeeyo, inta shafeec waa awalu shaaficin, waa awalu mushafacin, inta laga shafeeco qabana asaa ugu horeeyo, arladaa intay ka dhabalmaysana asaa ugu horeeyo, albaab jannaad inta kawisana asaa ugu horeeyo, janna inta gashana asaa ugu horeeyo rasuulkeena salawatullahi wasalaamu alayhi. Waadiya haddii shafaacada cudmaan asiiba khasaa'istiisa ay ka mid taho marka oo qiyaamadii weyneed laysugu tago, awaliinta iyo aakhiriinta laysugu tago, oo sida axaadiidka ku aragtay Abu Aadam uu cudur daarto, oo Abu Nuux uu cudur daarto, oo Abu Ibraahim uu cudur daarto, oo Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa ay cudur daartaan, nabigayna shafeecaya mo. Ya nabigayna shafeecaya, shafeecada nabigaa iska leh. Haddii ambiyadaas maxaamid badan iyo adciyo badan aa la siihaa nabigayna, ya asiga keligiisaa shafeecaya mo. Kulli awaliinta iyo aakhiriinta asay mahadihayaan. Casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuudana awleh ilaah. Waxaa sugan rabbigaa adiga inuu ku soo saarayo nabi Maxamedow maqaam maxmuudahoo kuwa horreeyeenay kugu mahadiyaan, kuwa dambeeyaanay kugu mahadiyaan ee aa laguu soo saara. Marka maxmuud nabigayna magaciisuu ka mid yahaa la yidhi.
Maalinkaasaaba magaciisa Maxmuud yahaa la yidhaah, mid la mahadiyo waa. Nabigayna Moxamed waa la yidhaah, Axmedna waa la yidhaah. Yaa maalinkaasna magaciisa waaba asoo Muxamed ahaayo, haddana wuxuu naqaha ama oho Maxmuud, mid la mahadiyey. Ya maqaamkiisana waa maqaam sarreeyo, Maxmuud lagu magacaabayo. Maxmuud awaluuntina waa mahadihaayaan, aakhiruuntina waa mahadiyaan, kuba horreeyeen, kuba dambeeyaan, kubaas Allah nagu daro.